Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 584 arday, kuwaas oo wax ka bartay jaamacadda SIU. Ardaydan maanta ka qalinjibisay Somali International University ayaa bartay kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacadda bixiso, waana dufcaddii shanaad oo ka qalin bedelatay jaamacaddani. Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda SIU, Injineer Maxamed Cabduqaadir Xasan, ayaa sharxay tirada ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacaddani.
Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU sanadkan waxaa u qalinjibinaysa dufcaddii shanaad ee dhammaysatay darajada koowaad ee waxbarashada heerka jaamacadeed, bachelor degree. Tirada guud ee qalinjibiyayaasha sanadkan waa 584 arday oo isugu jira rag iyo dumar. Tirada ragga ay sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda SIU waa 357 arday. Tirada dumarka ay sanadkan jaamacadda SIU ka qalinjibinaysa waa 222 dumar ah. Kuliyadaha ay ka qalinjibinayaan ardadan waxa ay kala yihiin toddoba kuliyadood.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka qayb galay ayaa goobta ka hadlay.
Cilmiga iyo waxbarashadu waa qiimo. Maalmahan waxaan u damaashaadaynay oo u dabaaldegaynay farxad xaflado ardayda dugsiyada sare form four-adu ay qabsanayeen. Haddana waaka waxaan usii dabaaldegaynaa ardaydii jaamacadda dhammeeyey oo master ayagana usii socda. Marka ummaddeennu runtii waxaa la dhihi karaa meel fiican ayay maraysaa aqoonta, maadaama saan ugu dadaalayso. Waxaa la yidhaahdaa hal iskool oo la furo macnaheedu waa hal xabsi oo la xiro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu la dardaarmay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxa laydinka rabo waxay tahay dalkan marxaladaha uu soo maray iyo caqabadaha haysta ma aha kuwo caadi ah. Inkastoo la dadaalay, inkastoo meeshii shalay aynaan joogin oo meel fiican hadda aan soo gaarnay, haddana meesha loo socdaahu ma aha meel dhow. Waxaad ogtihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkahayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug. Marka qof kasta oo TikTok iyo taabuug ku mashquulay, uga mashquulay tacliintii, natiijadaas ayuu dhaxlayaa. Qof kasta oo soo jeeda habeenno, u soo jeeda dhisitaanka mustaqbalkiisana, miro wanaagsan ayuu gaarayaa. Mahmahdii Carbeed waxay ahayd: "Man jadda wajad waman sarac xasad." Waxay kaloo ahayd: "Man dalaba alculaa saara layaal." Meel sare qofka doonaya inuu gaaro habeenno u dhafraa, habeenno waa la dhafraa, laakiin aan isweydiina maxaa lagu dhafraa?
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.